Rabaa inaa ii sheegto dilkan oo ninkan oo cunuga Mahad Xamarow uu dilaayo Maxamed Cabdulaahi Falan uu dilaayo, kiiskaas aduu xagee ka soo gashaa?
Anugu waxaan ka soo galaa wiilku wuxuu yidhi eedada yaan la iska daba warwareejinoo yaan la wareerin, xoolaheedii hala siiyaa la yidhi. Iyadu xataa waxay ka socoto gaariyay wada, waxay ka saareen isaga iyo walaalkiis iyo gaari kale wadeen, labada baawur waa wada socdeen.
Haye, xaggey joogaan marka dadkaan markuu cunugaa la dilaya? Xaguu joogaa cunugaa?
Doodii marka wiilka la dila gaarigoo wada, iyadoo darawal u ahaa, iyadaan xoolahayga ninka xunsida darawalkeedii ahay u shaqaynaya.
Xaradheere meeqay u jiraan? Xaradheere gudaheeda mise waa bannaankeeda? Meeshuu garyaqaan wax ku dilaa waa xaggee?
Yaa.
Garyaqaan xaggee wax ku dilayaa marka? Maxamed Falan xaggee lagu dilayaa uu taagan yahay?
Qansax abaar weynaa la yidhaha, qansax banaankii qansax abaar weynaa la yidhaha.
Haye, marka adig marka doodaada waxay tahay inay Sahra Miig loo ogeed ay tiri ninkaan hala dilo, nin gabadha u doodaa miyaa?
Maxamed ah.
Say wax yihiin ifahamsii.
Codkaaga googo'aya.
Macnaha say wax yihiin, ma waxaad aaminsantahay in Mahad Xamarow Sahra Miig ma waxay ku tiri Mahad Xamarow macnaha ninkan Maxamed Cabdulaahi Falan iga dil wiilkan iba dhowr kace naagta u doodaya lacagteeda miyaa la yidhi?
Codkaaga iga googo'aya.
Say wax u dhaceen? Maxay tahay qorshaha ku jira meesha?
Adiga dood meesha waxaa ka dhalatay, dood qabiiliyaha meesha ka dhalatay, dood qabiiliyaha meesha ka dhalatay.
Haye.
Oo wiilku lacagtayda u dooda, eeday maa wixeeda la siiya, maxaa loo wareerina uu leeyahay.
Haye.
Doodii markay dheeraatana ninkan baasaa la mariyey.
Okay.
Waa kaasaa.
Sahra Miig waa reer Faarax Rooble, ninkaana waa Cabdigaab. Ma ayadaa adeegsata marka? Ma ayadaa marka ninkan Mahad Xamarow, ma ayada Sahra Miig baa adeegsanaysa oo dhahaysa dil ninkan iba dhowr kace cayr?
Adiga dood meeshii qabiiliyaha ka bilaabataan kore wax ay isku ogaayeen horay ma garanayo, wax horay isku ogaayeen ma garanayo, laakiin dood qabiiliyaha meesha ka bilaabatay.
Haye. Haye.
Doodii markay ceer iyo sababaan doodii ay gaartana cunugan baaskiyaba lagu harqaamay, sidiiuna ku dhintay.
Marka adiga see ku ogaatay ninka dilaaya ee Maxamed Cabdulaahi Falan inuu Mahad Xamarow garyaqaan yahay?
Waa kaas.
See ku ogaatay?
Codkaaga iga goog, codkaaga iga googo'aya.
Inuu ninka dilaaya Mahad Xamarow yahay Maxamed Cabdulaahi Falan see ku ogaatay adiga?
Markii la dilaayo ninka
Xaggee taagneed?
eryaday, iyagaan eryaday, lacagay meel u doonataa la igu yiri, ayagaan ka daba orday, baabuurta waa wada yaaceen, meel dhexaa la isaga daba tegey, waa la is istaagay, baabuurta waa laga degay. Doodii aniga iyadii markii doodeena dheeraatay, arrintii qabiila isu bedeshay, dood qabiiliyaa isu bedeshay.
Kow, adigu waa arkay marka indhahaada ku arkay, labada indhahooda ku arkaysaba.
Qadka ka goy ku arkay, haa, markhaati noolaan ah inuu midabkiisa ku dilay, haa.
Hal ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inaad arkaysay markuu Mahad Xamarow garyaqaan dilaaya Maxamed Cabdulaahi Falan?
Ka googo'aya, codka ka googo'aya, codkaaga.
Codka u hagaaji ku marsiinayaa in ay Sahra Miig lacagta kaa qabto, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa igu saddexda isim oo Ilaahay.
Inaan lacagtaas weli lagu siin.
Ninkaanay igu been wareejiday oo lacagtaydii gabalna inkale gabalna qirtay.
Lacagta aad ku dhaaranaysa cadadkeeda ee Sahra Miig aa ku leedahay gabadha Faarax Rooble,
Lacagta ninkay igu wareejiday, ninkay igu wareejiday.
lacagta meeqa waaye cadadkeeda aad ku dhaaranayso inaad leedahay?
37,500 buuggeedii xisaabaadka ay ku taal. Allah hadday ka baqay, subxaanahu watacaala hadday ka baqay, buuggeedii ku taal $37,500 waaye. Bil gudaheedana isiidaydana iga qaadata sidii midii hore isii jirtoo kale oo Ilaahay igu ogaya subxaanahu watacaala.
Ilaahay waa samad nabad iguma beriyo.
Okay, Saara miigaan wacayaa, Saara miigaan wacayaa, sug marka igu jir qadka. Waxaan kaloo kugu dhaaranayaa, ma kugu wallaahiyaa?
Sug Sahraha day, howl badan ana dhex martay, iga koobi, iga koobi, howl badan ana dhex martay Sahrey, howl badan ana dhex martay.
Horta aan dhameeyo, waa u soo jeesana.
Aniga Xamar markaan imid
Sog, waa u soo jeesana programka aan dhameeyo.
kitaabay gacanta gelida waa dhexe aan kuu dhameeyo.
Maya, horta anaa ku weydiin doono, anaa ku weydiin doono, ikaadi, anaa ku weydiin doono.
Kitaabay martay aan kuu dhameeyo.
Ayo, ma kugu wallaahiyaa oo ma kugu bilaahiyaa oo ma kugu tallaahiyaa inaad arkaysay marka uu Boon Mahad Xamarow, Boon Xamarow oo dilaayo garyaqaan maxaa la Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow, markuu dilaayo Maxamed Cabdulaahi Falno yiba dhowra kaca ah, markuu dilaayo inaa indhahaada kugu arkayso, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Haye, waa igu wallah, waa igu billaah watallaa.
Maxaad arkaysay? Maxaad arkaysay ood ku dhaaratay?
Inuu dilaayay oo gacantiisa midig uu ku dilay, inuu midigtiisa ku dilay.
Ma markaad ku aragta social mediaha ma aqootay? Markaa Facebook iyo TikTok iyo waxaas ku aragtay?
Xaanuu aqoon waay markaad maalin kasta ku dheganaydaan ba arkaayay.
Ha, ii sheeg marka haddaba Sahra Miig iyo Xaawo Fayfba waa hayaa nambaradooda.
Haa,
Hadda ma wacaa? Adoo maqlaysid ma wacaa mise waad kala baxdeen?
Xaawo Fayf, Xaawo Fayf waa naagta igu dirtay Sahra Miig, naagta igu dirtay Sahra nadiifay ahayd, xalaalay ahayd, qof daacaday ahayd. Naagta xera taraariday oo markayna wada hadlisiinayday oo ay dhahayda naayaa waxaad yeeshaa gabadhan xoolaheedii sheeg, markii ay tiri ooy tiri shirkadeennay ku leedahay anaana dabiinumaalka ay caawa hadday dhimato, haddii caawa aan dhinto shirkadeenna lagu leeya, markay tiri halkaas lagu dhegiyo shirkadeenna maxaa ka quseeya, naagtii tiri Xaawo Fayfay ahayd oo naagtan xero taraarida.
Waaya, haye, Sahra Miig u gudub, Sahra Miig u gudub. Wax hadda may kaaga dhaaratay?
Saare u gudbaya Saare. Aniga anoo xanuunsan oo la ii qaado Turki ayaan waxaan maqlay inay Jaad u soo mara baddan Nairobi ka yimaadaan maqlay. Halkaanan imid. Halkaan markii aan imid waxaan ka dacweeyey beerta Cali Mahdi meel la yiraahdo. Ayadii walaasheedaa yimid. Markay yimaadeen way dooday shabaabka iyo xataa waxay dheheen waa wadaynaa naagtan iyo darrada badan, webigan kala tallaabaynaa. Markii dambe adiga dadaa ka dhiciyey. Maantii waana la soo diray, Xamar u noqday, maalihiblo imaadana la yiri. Maalihibladiyaan imaanay. Hadalkii halkaas berigii ay uga hadlayda Cadaado hadal ka bedelay ku hadashay oo nabiibyo ah. Waxaana loo wada diray Ugunji meel la yiraah. Ugunji markii naloo wada diray, shiiqii wuxuu yidhi, waxay tiri naagtan shiiqow, haddaan kitaab jaamaca ka maro xoolahan, haddaan xoolahan kitaab ka maro, wixii Ilaahay ugu ogyahan sheegaa, Alle wuxuu ugu ogyahan sheegaa, daayarna waa inool yahay, dhegayso wax walba anaa sheegaaye, ugaaska cayrka waxaas dhan waa ii dambeeyaan. Naagtii waxa uu yidhi kitaaba ku ordin xoolahan, xoolo adduunyo waaye, kitaab dheeldheel maaha, ka joogso gabadhan la macaamil, shaqaday maaha, kitaabaan gacanta gelinaya. Shiiqow, naagtan ma iga reebee, warqadna ma iga siine, waa kaasi hawr haddii aad dhaarato. Kitaabkii soo weesa qaadaa la yidhi. Maf ee waxay ku siiday inaysan midig iyo bidix midna iiga qaadin, dabiinumaalna aysan ka ahayn oo reere adduunyay noqotay, ma garatay?
Kow kitaabay ka martay.
Kitaabay iyadu ka martay. Marka ninkii qirtay lacagtii 21-ka ah oo berigii laygu tiqleeyo Saleebaan hortay suuqay tagan, wixii maxkamad joogay saldhig hadday tahay iyo maxkamad hadday tahay iyo wax alla wixii soo raacay iyo ayagii hadday yihiin laysugu kay tegay, ninkii laygu jajoobay waxaan isiri bal inta dhelahow qiran yahay kacayso. Ha ahaatee waxa waaye lacagtan 37,500 gabar eedaday dhashay oo masaakiina oo magaalada Xaradheere markii timid ayaa lacag 25,000 ka qaado, oo waxaan isiri naabilay gabadhan wax iga qaataa iguna siidaahe, bisha hadday shaah dhala noogu daraayaan aan ka qaadano. Waayahay, lacagtii dhub ma tiri. Gabadhii dhiikaray qabtay, istarooga ku dhiftay, Xamaray hadda taallaa, meelay taal, lug iyo gacanay bareelis ka tahay, adduunka cida waxay qabsan karta ma laha. Xam Cadaad markii saas la iigu galay, ugaaska cayrkoo joogaan u tegay, warqadii ay sida xumoo qaabdarradaa u qoreen aan u geeyey. Ugaaskii niman cayro wuxuu u diray warqada invitationa waa loo keenay, iigu geeyey odayaasha reer Warsame. Odayaashii markii loo geeyey Qaban maynay dheen ugaas inaan la fadhiisano ama aan shir galnana diyaar uma aanihin. Ugaaskii warqadii waa loo soo celiyey. Ugaaskii inta xanaaqo wuxuu ma kuu sheegaa, meeshan waa la isugu kaa tegay, waana u jeedaa, xabadna u qaada mayno nimankan. Warqadahaaga badso, waxaad yeele gurigaagii ilmahaagii aad. Maanta maalin aan ahina laga hadli doonaa, ma garat. Waa ka soo tegey ninkiioo magaalada dhexdeeda joogaan u imid, halkaas kula tegaan ku dhegay. Mid la joogo qor inta ka soo dafay oo markuu qoragii xabadii raacsaday aan niman kula dhegeen. Aniga magaaladii waxaa la iga soo saaray anoo kontrabaana. Wuxuu yiri cadaalad dambe cagaha hadday soo dhigto, thuma wallaahi aan ku dhaartay sujuuddaasaan ka calaamaynaya. Beer iyo wadna aan cadaalad dambe ugu noqdo waan yeelan waaye. Dhuusamareeban isaga daawa laalaabtay. Meeshaana waxaa waye qabiil walbaa wuxuu leeyahay magaalada isagoo uu joogo, ma garatay. Marka ayay gacaliyo aniga maanta waxaa iigu daran aniga Saleebaan ka keentaya, Qoorqoor ka keentaya iyo adigu jeebkaa ka bixidayaaba. Cad hadow iigu kaayal xoolahaas iiga raadi Saleebaan, ama daa doonta Qoorqoor ka soo qaad. Gabadhii masaakiinta 25 kun ee sariiray saaran tahay istarooga ku dhuftay. Ilaahayga xaq lagu caabudan ku dhaartay, istarooga qabtaa. Inta idin geeyo iyadoo noolaan sawir idinkugu qabanaa nooloo afkeeda xataa ay idinkula hadlayda.
Marka adiga hadda calaa xaal Saaramiig waxba kuguma harin. Horta aniga gabadhan ka adkahay isku fiicannahay oo wixii hadda ay tira maanta kule aan ka bixi kara aniga. Meel ka soo gelileed waa Saara Xaawo Five, laakiin Xaawo Five hadda waxba kuma lihi sidaas sheegtay. Waxa wax ku lahayd oo kaa qaatay waxay ahayd Saara Miig. Saara Miig waa wada hadalnaa, teleefonkeeda waa haya.
Hadda inami
Haddaa tira hadda waa wici karaa.
waa kule maya, waa ay wace. Aniga xoolahayga ma ka samarsani naagta xoolahayga maanyageeda iyada waay, ma ka samarsani iyada waay naagta xoolahayga qaaday. Ilaahay yaa igu og, rasuulkiisa igu og, madxafa kugu mariday.
Marka ay berito isoo laabo, beri maahan, beri dambe isoo laabo, aniga iyo Saara Miig aan wada hadalno.
Meel walba fardaha la igu dheg, meel walba aan ka qaamaysana ma shaqaysto, wax aan qabsada lama arko. Daahiro, wallahi billahi tallaa, xaaladeedu meeshay mar Ilaahay weyn waaxidul axadka og ayeeyo.
Maya, aniga waxaan la hadlayaa Xaawo Five iyo Saara Miig. Anaa warkuugu soo celina, hawsha anaa gelaya, hawsha anaa gelaya, ka seexo. Mudday soo jiitantay, hawsha anaa xalinayo. Magacaaga iyo sheekadaada iyo qisadaada horaan u hayay. Sidoo kalentana bal waa wacaya, ma taqaannaa haddaa istaqaanin kaaho iyo Xuseen Bood iyo waa iyagana waa wacaya, ma fahmi?
War aniga aqoonti aqoon miya raadine, aqoon miya raadine?
May, wax ma inaa background check wax laan sameeyaa, inaan hubiyo qofka.
Wax alla waxaad doonta samey, diyaaran kuugu ah Daahiro, laakiin waxaan kuu sheega anigu ma shaqaysto, guri fadhisaa noqda, meel walbaan ka qaamoobay. Maanta inaan xoogga ku saaro sida aan ku heli lahaa waxaa igu kalifay meel kasta waan ka daymoobay. Ilaahay markhaati iga ah.
Wax ka halaaba male, waa lagu xalinaa, anaa kaa ballan qaado, waa lagu xalinaa. Saleebaan gar Saleebaan kaa gasho waa taqaanaa, xogaa dhib badanta, laakiin waa lagu xalinaa. Ma fahantaa iyo?
Ayay gacaliyo dhan walba ii xalli, ina dhan walba ii xalli yaa.
Waa lagu xalinaa, waa lagu xalinaa, waa lagu xalinayaa hawshaa. Warkaaguna sida loo sahlanaa uma sahlanaa doona. Warkaagu wuu weynaa doonaa, ogow, warkaaga wuu weynaa doonaa, meel badan wuu gaari doonaa. Hadalkaagu ma sahlana, meel buu gaari doonaa. Aniga Axmed Saaruuqna waa isnaqaanaa, Sahra Miyigna waa isnaqaanaa, taleefonka intuu ugu soo fariisan yahay. Laakiin waxaan arrintaas aan kala tashan doonaa oo isku fiican oo gabar fiican anigii ah oo agteeda wax weyn ka ah.
Axmed midaan kuu sheega, Axmed Sayruq ma u jeedaa gurigiisa isagoo jooga? Waa nin cayra, waa ina adeerkay, asagoo gaariga naagtiisa ku wada gurigayga iigu imaan jireen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, aase lay dhihi jira soo bax lacag nala raadi, isagoo la socda. Maantana xoolahaygii ka doonta oon Cadaado ugu tegan. Daahir judho ma dhihi kara Axmed Suuq, nin juuq dhihi karaba ma ahayn, nin hawada laga haysto ah juuq nin dhihi karaba ma ahayn, nin juuq dhihi karaba ma ahayn. Markii gurigeeda aan ugu tagoon la hadal maago, naaga iska yimidaa gurigeeda jooga, waxay isleedahay yeesan kula hadlin. Markaasa inta geym beena u qabatay waxay leedahay geyman dheelaynaa, hayga teganina, jaanisay igula hadasho ha siinina, jaanisay igula hadasho ha siinina. Markaasa 12-ka caawa halkaas fadhiya oo waxaa leeyahay inta ka kala tegayaan dhowr.
Okay.
Ayay marka qof dhan walba u dilan aan ahay, qof dhan walba u dilan aan ahay. Waxaan rabaa inaad wax la qabato.
Agoontii Maxamed Cabdulaahi Falan, Maxamed Falan, agoontiisii war ma ka haysaa?
Gabadhii habeen saddexaada gabadhaydu ay isla hadlaayeen, habeen saddexaad isla hadlaayeen, Xamaray joogtaa.
Jamiilo Saciid miya? Jamiil Cali Saciid ah?
Xamaray joogtaa.
Maxaa la sameeyey marka markii la dilay lacagtaa darteed la isku dilay?
Jamiilo Siciid Jamiilo Cali Siciid Cigaal waaye.
Haa.
Anugu gabadha gabadhan.
Waa wareystay intaan ku Mag ma la bixiyey marka? Maxaa la sameeyey marka? Maxaa lagu dhameeyey ninkii la dilay?
Garto yaa abow.
Ii sheeg, maxaa lagu dhameeyey marka?
Yaa.
Maxaa lagu dhameeyey dhulka ninkii? Maxaa lagu dhameeyey la dilay?
Kolay waxaas odayaala ka xaaltama, odayaal bacmadow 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 baa looga xaalay.
Bas waaye, nambarkaaga gabadha hadda isku xirtaa.
Bacmadow bacmadow odayaala ka xaaltama.